Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaad noo sheegtaa magacaaga adigoo mahadsan.
Aniga magacayga oo saddexaan waxaa la mudane Khadar.
Khadar.
Maxamuud Xasan.
Khadar Maxamed Maxamuud Xasan, maanta waxaad hortaagan tahay guriga United Nation ama sida loo yaqaano Qaramada Midoobay, waana runtii sidaan ognahay guriga looga taliya adduunka oo dhan. Marka maxaad noogu sheegi kartaa muhiimadda maanta aad halkan u taagan tahay amaad noogu qeexi kartaa?
Waxaan ku sheegi karaa waxaanu istaagnaa halkan sanad kasta oo ay tahay xafladda Somaliland, annagoo la iideyna. Horta dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ugu horeyntii madaxweynaha Somaliland Maxamuud Maxamuud Axmed Siilaanyo iyo golihiisa wasiirada. Isla markaana waxaan u hambalyaynaa dhammaan shacabka Somaliland oo maanta oo kale ku iidayo farxad iyo hambali, annagoo maantana la iidayna inaanu taaganahay xarunta UN adduunyada dhan oonu sanad kasta istaagno si aanu adduunyada u tusno inay tahay halkan meesha adduunyada oo dhami ay ka arki karto iyaga waxa ay samaynayaan iyo siday u faraxsan yihiin iyo sidaan anagoo u faraxsan.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaloon ku weydiin lahaa, mudane Khadar, runtii dadkeennu maanta aad bay faraxsan yihiin. Waa maalinta 18-ka Mey, waa maalintii gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dadku maanta farxad aad u weyn baa ka muuqata, sidaad adiguna sheegtay aynu wada ognahay. Marka maxaad dadka u sheegi karaysaa muhiimadda ay halkani u leedahay, maadaama maanta dadku ay always ku fikiraan uun 18-ka Mey? Ma noo sheegi karaysaa muhiimadda kale ay halkan dadku yimaadaan, ay muhiimadda saaraan, ay xoogga saaraan, muhiimadda ay leedahay ma noo sheegi karaysaa?
Haa, haddaan waxaan ka sheegi karaa in yaroo gaaban, ma badinayo. Horta meeshan waxaa joogo wax calaamsan wada arkaysaa 198 dowladood, waa calaamada ay dadkaasi iska leeyihiin. Marka halkan waxa weeyaan halka adduunyadu ay kaa arki karto ama faraska adduunyadu doon loo tago ama qof loo tago calan keliya. Halkan waxa calaamsan wada arkaysaa, calaamadaas waa calaamada adduunyada oo dhan. Maaha calan inaad dowlad keliya la kulmayso. Halkan waxaad la kulmi kartaa intaasoo dhan oo isu tagtay ayaad la kulmi kartaa, si aad ugu yara sheegto ama aad ka dhaadhiciso inaad adiguna tahay mid ka mida dadka ku nool dhulkan aynu ku noolahay ama planetka. Dadka qaar baa waxay eegaan waa dowladu waxaan, dadka qaar baa waxay eegaan cabashadooda ama had iyo jeer hadalkaasay u dhigayaan, waxay u eegaan in ay joogaan UN horteeda human rights waxa la yidhaaho, ictiraafkii waxa la yidhaaho, xaqiiqda bini aadmiga jira in uu yahay qof nool oo qofkaa noolna uu xaq u leeyahay inuu noolaado, inuu dal noqdo, inuu wax kasta qabsan karo. Dowladaha qaarkood ama super power ka noqdaan waa iska inay tiraa, laakiin halkan qof iska ingartiri karaa ma jiro. Halkan qof kastaa imanaya, qof kastaana wuxuu ka sharci karaa. Sanad kastana waan imaana, qof kastaana wuu ka sharxay. Iminka waana la ogyahay waraaqaha jeebkaa noogu jira waanu gudbinaynaa mar dhow oo madaxda iyo intaan u gudbinaynaa in Somaliland ay u baahantay in la ictiraafo.
Okay, mudane Khadar, waxaan kuugu sii dari lahaa su'aalaha. Runtii muddo saad ii sheegtay badan baad halkan imanayseen, sanad walba waad timaadaan. Maxaad odhan kartaan way faa'iido waanu ku soo kordhinay? Maxaad isbeddel ka aragteen? Maxaa sidee wax u dhaceen intii aad imanayseen maanta?
Waxaa noo muhiima maalin kasta dadka baranaya Somaliland inay jirto ayaa nooga sii badanba. 8-ka May dad badan baa iminka bartayba inay yaqaaneen inaanu imanayno sanad kasta 18-ka May, oo na ognay inaanu imanayno, oo na ognay in dad naga sii dambeeya. Waxaa nooga sii badan inay dad badani maanta og yihiin Somaliland inay jirtoba. Taas waxaa nooga sii badan UN to maalin kasta waraaqaha iyaga qaabisha in aanu codsiga hordhignay xafiiska UN inay aasi nafijka ay noo ogolaadaan si.
Saasaanu farxadda noogu weyne ay tahay, saasaanuna joogto ay dowladda Swiss iyo shacabkeeduba waxay noo ogolaadeen in aanu xaq u leenahay in aanu ku matelo dimuqraadiyadeeda iyo horumarkayga si xorriyad leh oo aan cidina nagu dhibaatayn.
Waan gartay. Waxaan ku weydiin lahaa, maadaama aad halkan taagan tahay, aad sheegtay inay dowladdu idiin ogolaatay, dowladduna ay idiin ogolaatay inaad mar walba halkan timaadaan, ad ka dhiibataan shucuurtiina, dareenkiina ka muujisaan, wax isbedela dhanka dowladda marka laga reebo adduunweynaha dadka bulshada halkan isugu timaada ee nooc walba leh ee qaramada caalamka kala socda marka laga yimaado, wax isbedela dowladda khaas ahaan, maadaama iyada codsiga u gudbiseen xarunta iyada ku taallo adduunka oo dhan, iyadii meeshii ugu central point ku yaallo, ma isbedel iyada khaasatan ma ka aragteen?
Ha, waxaanu ka aqalaa in ay had iyo jeer mar kasta kordhinayaan qaybaha ama kutidiyanka waxay ku sheegaan oo ah in la kordhiyo laamaha mucaamaadka ama la shaqaynta, hadday noqoto laamaha nabadgelyada, hadday noqoto laamaha kobcinta, hadday noqoto laamaha horumarinta, laamo badan oo ay iyagu leeyihiin in ay dalkii si isdaba jooga u tagaan oo intaas ay sii xoojiso inaanay og yihiin inay markaa noo tixgelinayaan hadaladeeda. Waanay dira badan yihiin. Maanta haddaan ku qiyaaso shacabka Somaliland ee jooga Switzerland iyo dadka Switzerland ee Somaliland taageersan, waxa nooga badan dadka Switzerland ee Somaliland taageersan.
Aad baan kuu fahmay, Alxaasil Khadar. Waxaan ku weydiin lahaa su-aalaha anigoo soo koobaya, bulshadeena Somaliland lama socoto ama intooda badan lama socoto muhiimadda ay leedahay in la yimaado United Nation ama Qaramadii Midoobay, oo kulley aynu odhan muhiimadooda garan karno, meelo kale ay ka fikiraan. Marka maxaad iyaga tala ahaan dadkeenna, qarankeenna, bulshadeenna aad odhan lahayd ee ku saabsan halkan maanta aynu taaganay ee Central Worldka?
Waxaan ku siin karaa aragti, waad ila wareegi kartaa. Halkaa kursiga lugla baa ku yaala, halkaa daarada dheer baa ku yaala, halkaa biyaa ka furan. Waad ila yaro socon kartaa haddaad doonayso. Wataa waxaanta meesha madaxdeena qaar baa garan ama ninkii garanaya. Waxay intaas u baahan tahay in la xasuusiyo uun jaskeeda inaanay ahayn Somaliland xaflad iyo riwaayad, laakiin inay tahay qaran iyo qowmiyad jirta oo adduunyada ka mida. Adduunyada inaynu ka mid noqonin doonaa. Calamada meeshaa ku yaalla ayaan doonayaa in calankeena sugo, inaynu qowmiyadaha adduunyada in layna ogaado inaynu ka mid nahay dadkan ku nool kubaddan adduunyada ee Ilaahay ina siiyey, innakoo nool haddana calankeena meey. Marka waxaanu mar kasta ku dadaalaynaa in dhammaan dadku qofkay khuseynaysaa, dad baa jecel inay helaan, laakiinse wixii waxay u baahan tahay shaqo. Qofku waa inu ka shaqeeya, waa in la dadaalaa, waa in la dadaalaa, waa in horumarka loo qof waxaa ninka saxdaas ee dabra qof hurdo cid wax siinaysaa ma jirto. Waxaa la doonaya in la dadaalo Somaliland si calankeedu beritoole uu halkaa kaas waa kii Jabuuti haddama kii masaarada ku xiga waxa weeyaan calanka hadhay waa kii Somaliland oo sanadka dambe xilligan xilligiisa 18-ka May halkaa isku intaan ku dooday waa inta.
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah saasaanu dhammaanteen rajaynayna haddaynu nahay bulshada reer Somaliland. Waxaan ugu dambeyn ku weydiin lahaa, mudane Khadar, maxaad bulshadaada weena siinaysaa, maxaad kula dardaarmaysaa, maxaad jeclaan lahayd inaad halkan uga gudbiso, maadaama maanta dad badan oo bulshadii ka mid ah waddanka jooga ama adduunka meelihiisa kala jooga oona awood u yeelan sidaad inay halkan yimaadaan, meeshan Central Worldka ay yimaadaan, maxaad u gudbin lahayd wax advice ama waana ama dardaarana?
Waxaan gudbinayaa horta iyaga waa mustaqbalkii adduunyada.
Waxa siyaasadda leehana ma khusayso iyaga. Ardayda iyo waxbarashadu waa mustaqbalka iyo ubadka keliya aan leenahay. Waxaan uga hambalyaynayaa inay maanta faraxsan yihiin, inay maantana aada u farxeen, inay maantana aanu ka aragnay kalaradoodii ama dhulkoodii ahaan wax loo dhigaa jiro, in ay Britain sida dalka noqday ay noqon karaan dalka kale, inay iyaga laftooda noqdaan oo ay ku farxaan waxay haystaan, wixii allaala wixii carqalada ku timaadana in loo xaliyo.
Sidaad u jeedaan, halkan waa halka ay suran tahay dhammaan calaamada adduunka, wadamada adduunka ka tirsan. Waa halka calaamaantoodu yaalaan, waa xarunta United Nation, waa centerka adduunka. Waxaan maanta halkan ku joognaa ummad badan oo reer Somaliland ah, kuwaas oo halkan ka dhiibanaya shucuurtooda, dareenkooda ku saabsan ictiraaf raadiska iyo gooni isutaagga qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan isku dayi doonaa mar kale inaan kusoo dhoweeyo muwaadin kale oo reer Somaliland ah oo halkan isna nala jooga. Kusoo dhawow. Marka hore waxaad noo sheegtaa adiga oo mahadsan magacaaga.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, waxaad tahay nin muwaadin reer Somaliland ah. Waxaad ku xidhan tahay calankii waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa calankii sharafta lahaa. Maanta waxay ku beegan tahay maalin 18-kii Meya oo aynu ah maalintan gooni isutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa farxad, waa ciid, waa maalin inagu mudan, waa maalin dhammaan shacabkeenna meel qaaliya kaga jirta, waa maalin dhiigooda ku jirta oo aad iyo aad inoogu qaalaya. Farxadda innaga oo maanta qabnaa ayaynu maanta taagannahay haddana xaruntii Center World ama United Nation ee Qaramada Midoobey adduunka oo dhan. Kolley maxaad maanta halkan adigu aad ka u taagantahay, muhiimaddaad u taagantahay, maxaa hawsh aad u taagan tahay, pointigaagu muxuu yahay?
Hawshan u taaganaya horta intaanan gelin waxaan salaamayaa oon salaan u dirayaa maxay ahayd dhammaan shacab weynaha Somaliland meel kastay joogaanba, oon leeyahay ku farxa farxaddan, farxaddeeda ku gaadha caafimaad iyo bashash iyo barwaaqo iyo ictiraaf. Intaa markaan ka tago, xarunta Qaramada Midoobay markii koowaad aanu nimaadno maaha, ugu yaraan waxa weeyaan markii labaad ee aanu nimaadno tiro, waa markii labaad aanu nimaadno. Runtii adduunka meel kastoo maxay ahayday waddan kastana waxa laga maamulaa ama maxay ahayday uu la doonayo in la ictiraafo ama la doonayo in maxay ahayday isagu hawlihiisa kalaba Qaramada Midoobay. Maadaama ay halkan ay tahay meeshii go'aan kasta ka soo baxayey, maadaama ay tahay meeshan meeshii qalinka ama adduunkaba inta ku kornoo laga maamulayey, waxaan anagu isku dayeynaa ama aanu doonaynaa inaanu ka dhaadhicinno sida adduunyadu Somaliland u ictiraafi lahaa. Ictiraafka Ilaahay baa haya, laakiin haddana aadmaha sidaan uga dhaadhicin lahay. Aadmahana haddaanad adigu wax ka samaysanin ama aanad soo dhaweysanin ama aanad ku samayn ama aanad dhex gelin, iyagu waxba kaama oga. Bulshadeennu maalin kasta, sanad kaste, wakhtigan oo kale waxay u dabaaldegtaa 18-ka Mey, iyadoo ugu dabaaldegaysa xaflad ahaan. Laakiin waxaan odhan lahaa bal xaflad ahaanta yaan maxay ahayd qudhaata lagu koobin, ee bal ha loo bedelo in la yimaado Qaramada Midoobay meel kasta ay tahay, hadday Maraykan tahay iyo hadday Jineefa tahayba, oo horteeda la tago oo la weydiiyo waxaan xaq u leenahay waddan ahaan, Somaliland ahaan, taas oo keeni lahayd guul badan. Mise laakiin dadku taas sidaa uma fahamsana. Anugu intaasaan horta fikirkayga gaar ahaaneed ku koobi lahaa.
Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa, kulley saad ii sheegtay, mar aha markii koowaad aad timaadda halkan, muddo fara badan baad imanaysay, isla wakhtigan oo kale ah, isla halkan oo kale ah, isla wakhtigan oo kale ah. Marka Cabdifataax, waxaan ku weydiinayaa, muddada aad soo noqonaysay maxaad isbedeleed meesha ka dareentay? Jawigaagu siduu ahaa? Maxaad kala kulmaysay?
Horta runtii mar walba aniga jawi farxad laba ii ahayd, mar walbana maxay ahayday waxaan kala kulmayey maxay ahayday guul, waayo sababtoo ah Somaliland maanta maaha wax qarsoon ama maaha wax maxay ahayday aan adduunka laga aqoonin. Adduunka intiisa badan waa ogyahay, khaasatan waddankan aynu joogno.
Hay-adaha ugu faraha badan le ka shaqeeya waddankana u badan yihiin Switzerland, hadday noqoto Swiss Group, hadday noqoto MSF, hadday noqoto adiga ururada kale samafalka oo dhan, hadday noqoto Caritas. Waxaa ka sii daran dadka jooga bulsho ahaan Somaliland ee Somalilanderka ee yimi wakhtigii dagaalada ama kuwii ka dambeeyey wakhtigii dagaalada. Taa waxaa ka sii badan, maxay hayday, dadka Swiiska ah ee iyagu laftirkoodu ay uga dhaadhacsan tahay ama garanaya ama aqoon khaasa u leh Somaliland waxay tahay. Intaasaan ku koobi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Innagoo su-aalaha soo koobaynaa, waxaan ku weydiin lahaa, maxaad ku odhan kartaa bulsho Somaliland baa jirta, waa bulshadeennii, waa qarankeenii, waa dadkeennii, dad badan oo dhallinyaro ha noqoto, waayeel ha noqoto, dad kale ha noqoto, oo waddankeennii iyo bulshadeennii ah ayaa fikir ahaan aan cabiri karin meeshan waxay tahay, ama muddo intooda badan aanay cabiri karin. Maxaad odhan lahayd halkani maxay kaga duwan tahay, maadaama halkeennan ay joogno aad iyo aad maanta dadku uga dabaaldegsan yihiin, muhiimaddana ay saareen inay dabaaldegaan, ay celebration kaasun sameeyaan? Maxaad odhan lahayd ee ku saabsan halkan ummadda?
Runtii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel meel madaxa ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Maamul marka laga hadlayo ama adduunyo marka laga hadlayo, meel ka sarraysa Qaramada Midoobey la tagaana ma jirto. Taasaan kusoo koobi lahaa. Qaramada Midoobey marka la leeyahay, Qaramada Midoobey waxa weeyaan meeshii adduunka looga talinayay, ama hadday siyaasad noqoto, ama hadday horumar noqoto, ama hadday wax kaleba noqoto. Marka waxaan odhan lahaa bulshadeenna bal intay meelaha wadan ama mudaharaadada meelaha qaar ka samaynayaan, inkasta iyadu fiican tahay, waxaan odhan lahaa power kaa saaraan inay ka hor mudaharaadaan Qaramada Midoobey oo ay weydiistaan, yidhaahdaan xaq baan u leenahay ictiraafka iyaga hana na siiyo. Taas baan odhan lahaa anigu.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdifataax. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, bulshadeennu gooni usitaagga calankeenna sharafta leh ee kaa muuqda, ee meel walba ka muuqda, ee ifka ka muuqda, waxa loo soo maray dhib badan. Dad badan baa inooga dhintay, mushkiladaynu marnay, dad baa u waashay, dad baa u soo rafaaday. Ilaa alaankaana kamaynaan daalin. Waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno mid ka mid a calamaanta halkaa ka muuqata ee adduunka meel kaga jirta. Taasay tahay taynu maanta u taagan tahay halkaa cadceeddaa. Bulshadeennu mid kastaa ka ugu yaree ugu dadaalka yar leh uu andhana waa xubina maanta in dadaalo uu niyaddaasun ka dadaalayo. Maxaa dadkaa dadaalkaa ku jira muddada dhowr 23-ka sannadoodana kusoo jiray, maxaad waano siin lahayd, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, inkastoon ka mid ahaana, maxay ahayday, dadku inaan inkastoon u codeeyena gooni iskutaagga oo rayga aan codbixin ka bixiyey 2001-dii, haddana maxay ahayd, waxaan odhan lahaa dadaal badan waan soo samaynay, inta ka hadhay wax yar baa inooga hadhay, samra, dadaalkana sii kordhiya baan odhan lahaa muwaadin kasta. Intaasaan u gudbin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdifataax.